Badbaadiye, boolisku waa badbaadiye, badbaadiye nafiyo maal. Badbaadiye, boolisku waa badbaadiye, badbaadiye nafiyo maal.
Waxaan kala dardaarmaynaa dadkeenna, dadka xilliyada shaqada iyo goobaha shaqooyinka iyo magaalada dhar caddaa oo qoryaha iska wata inay iska ilaaliyaan, oo haddii lagu qabto ay dembikiisa tahay. Waxaa mid labaada, dadka sida faashadda xun u jaranaya oo bulshada ka midka ah inay ka waantoobaan baan iyagana kala talinayna oo dhallinyarada, haddii kale ciqaab badan inay ku mutaysan doonaan iyo ganaax. Baabuurta beersoolka oo aan loogu talagelin oo magaalada lagu dhex wataana sidoo kale inay noqon doonaan, oo goobaha lala imaanayo bulshooyinka inay iyaguna ciqaab iyo ganaax intaba mutaysan doonaan. Waxaa hadda halkan ka howlgelaya waa ciidamadii oo dhan isku jirka ahaa, isku darka ahaa, labadii qaybood.
Waxaan u mahad celinayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka shaqada tan haya ee hameenkii gaaf wareegahaya, maalintiina gaaf wareegahaya, ee hameen iyo maalin qorraxda iyo qobada u taagan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa, xalana waa u mahad celiyey, cid kasta oo nabadda Gaalkacyo ka qayb qaadatay, oo ay u horreeyaan labada madaxweyne, oo ay ku xigaan guddiga amniga labada dhinac, oo ay ku xigaan ciidamadu, ayagana waa u mahad celinaynaa, bilkows haddaanaan saaka amni haysan iskuma nimaadneen.
Boolisku waa bidhaan qaran, sharciga baalasheeyey si uu ku biibi lahaa. Boolisku waa bidhaan qaran, sharciga baalasheeyey si uu ku biibi lahaa.